Kulanti habboon daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Alaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa guud ahaan dhacdooyinka geega Soomaaliyeed. Muuqaalka intaad daawanayso waxaa halkan kugu soo gudbin doonaa maleeshiyaadka beesha Ciise oo weerar ku qaaday ciidanka Samaroon ee ku sugan deegaanka Fardaha. Faahfaahinadii u dambeeyey dagaalka halkaasi kasoo baxaya khasaarihii ka dhashay ayaa halkan kugula wadaagi doonaa macluumaadkaasi oo dhammaystiran. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaad daawanayso kuusoo gudbin doonaa ciidamo ka tirsan Somaliland oo shalay la geeyay meel u dhow deegaanka Fardaha. Haddaba maxay ahayd sababta halkaasi loo geeyay? Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa jibiyey amarkii shalay kasoo baxay ee maamulka ee Somaliland ee ku aadanaa in la joojiyo dagaalkaasi, xilli ee mar kale maleeshiyaadka beesha Ciise ay dagaal ay qaadeen? Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbin doonaa taliyaha oo arrimahaasi ka hadlaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheegan, baleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo saar si oo gaar asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Maleeshiyaadka beesha Ciise ayaa waxaa lasoo warinayaa in dagaal culus ay ku qaadeen ciidanka Samaroon ee ku sugnaa deegaanka Fardaha, xilli eena halkaasi shalay la geeyey ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland meel u dhow eena deegaanka Fardaha. Wararku ayaa waxay tilmaamayaan in ciidanka Somaliland halkaasi loo geeyay si ay u kala dhexgalaan labadan beelood ee kala ah Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise oo dhowaanahanba dagaalkooda kusoo noqnoqday gobolka Awdal. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay in subaxnimadii hore saaka ay qaadeen maleeshiyaadka beesha Ciise, iyadoona markii dagaalkaasi durbo uu bilowday lasoo warinayo in ciidankii Somaliland ay ku sugnaa meel u dhow deegaanka Fardaha ay durbadiiba iskaga baxeen si aanan loo dhihin dagaalka ayay qayb ka ahaayeen. Kadib dagaalka markii halkaasi uu ka qarxay, beesha Samaroon ayaa dhankeeda waxay saceeb sameysay iska caabin xoogan oo kaga hortagtay beesha Ciise, iyadoona halkaasi ay ku gaarsiisay jab culus. Wararka waxaa lasoo tabinayaa in beesha Ciise laga qabsaday hub iyo gaadiid, sidoo kale maxaabiis badan, maadaama markii hore dagaalka dhankoodii uu ka yimaaday. Wararka ayaa waxay sidoo kale tilmaamayaan in halkaasi uu khasaaro uu kasoo gaaray dadkii shacabka ee ku sugnaa hareeraha deegaanka Fardaha, iyadoo lasoo tabinayo in canug yar halkaasi uu dhaawac uu kasoo gaaray, iyadoona dhaawaca ee xabad ay ka haleeshay lugta. Waxaa sidoo kale wararka ay tilmaamayaan in canugaasi uu ahaa 6 sano jir. Maleeshiyaadka beesha Ciise ayaa waxaa la sheegay in xalay saqdii dhexe ay kasoo kicitameen saldhig ay ku leeyihiin Beeye Kulul, iyagoona usoo diyaargaroobay in halkaasi dagaal culus ay ku qaadaan ciidanka Samaroon. Waxaana markii dagaalkaasi ay soo qaadeen kadib ay la kulmeen jab culus, iyadooba horey ciidanka Samaroon ay ahaayeen kuwo si aada isu diyaariyay, islamarkaana ay mar walba difaac adag ay ku jiraan haddii dagaal dhanka beesha Ciise uu kaga yimaado. Maleeshiyaadka beesha Ciise ayaa durbaba waxay jebiyeen amarkii kasoo baxay taliyaha ciidanka ee Somaliland Nimcaan Gaaxnuug, isagoona weli ku sugan deegaankii oo amarka uu kasoo saaray. Beesha Ciise ayaa weli sii wadaa weerarada gaadmaha ah, iyagoona weeraradooda gaadmaha ay la bartilmaameysanayaan beesha Ciise. Amarka kasoo baxay ee taliska ciidanka booliiska ee Somaliland ayaa u muuqda mid gebi ahaanba aan dhaqangelin, maadaama amarka shalay galinkii dambe uu kasoo baxay taliyaha Durbana Saake ee maleeshiyaadka beesha Ciise ay qaadeen weerar qorsheysnaa. Hal mar waxaan isla daawanaynaa amarka kasoo baxay taliyaha ciidanka booliiska ee Somaliland Nimcaan Gaaxnuug.
Xaaladda guud ee nabadgelyada gobollada Salal iyo Awdal si guud, shaqaaqadii ka bacdi, xaaladda guud waa nabadgelyo. Wax dhibaato imika ka taaganna ma jiro. Wuu jiraa isku dhacyadii baryahanba ka dhacdhacayay, muxuu ahaye, gobollada taasi, laakiin kamay bixin. Macnaheedu maaha sida dadka qaar u fasishaan inay gobollo colaad iyo ammaan darro ay ka jirta ay tahay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan arrintaa gacan bay ku hayaan, xakamayn bay ku hayaan. Waxa weeyaan mar walba wax waa dhacayaan, bilaadan baynu nahay, ajashii, muxuu ahaye, qorani way dhimanaysaa, laakiin si guud xaaladda gobolku waxay ku jirtaa gacan amniya. Isku socodka ganacsigu waa sidiisii, isku socodka bulshadu waa sidoodii, isku dhex noolaashaha bulshada labada dhinac ee, muxuu ahaye, ku dagaalamaya meelo badan oo ay ku wada nool yihiin oo si fiican ugu wada nool yihiin baa jira. Laakiin iminka baryahan miidiyaha beentaabaa dheereeyo.
Meelo badan waxaa laga sheegaa inuu gobollada Awdal iyo Salal ay ka baxeen faraha laga sheegaa, laakiin arrintaa wax ka jira ma jiraan baanu leenahay. Isku socodka iyo ganacsiga iyo isku dhex noolaanshaha bulshada intuba si fiican bay u socdaan. Taana waxa weeyaan waxaa suurtageliyey bulshada halkan ku dhaqan iyo ciidamada ammaanka ee halkan gacanta ku haya oo si howlkarnimaa muxuu ahaye gacanta ugu haya. Wixii intaa ka dambeeyey maalmihii dhaweeda wax dhaceenna, ciidamada qaranku waxay ka howlgaleen meel kastoo joogaan qolooyinka jabhadaha ama islaynaya ee shaydaanku ka dhex adeegayo. Arrintaana waxaan la wadaagaynaa baaq nabadeed marka koowaad oonu la kulannay labada dhinacba si fiican oo gobonnimo leh, madax dhaqameedka iyo waayeelka labada muxuu ahaye bulshaba ay noola kulmeen, nala qaateen inay nabad nagala shaqaynayaan, ciidamada qaranka iyo wafdigaba ay kala shaqaynayaan nabaddaas. Arrintaasna ay miidiyahana ka sii daayeen, muxuu ahaye golahana ka sheegeen, isla markaana ay ficilkeedii u bedeli doonaan inay inamadaa kala diraan, mid walba goobihiisi iyo meeshii uu muxuu ahaye ka yimi ay ku celiyaan. Arrintaasi waxa weeyaan waa arrin baaqa nabadeed oonu dirayno. Waxaan kaloonu sheegaynaa gobolkani xuduudo laba dal buu la leeyahay oo jaarnahay. Labada dalba si fiican baanu muxuu ahayey xagga iskaashiga amniga xuduudaha si fiican buu noo socdaa. Wax dhibaato aana kama jiraan xuduudahaas oo iminka ka taagani oo ah muxuu ahayey labada dal ee aynu jaarka nahay iyo Somalilandba sidii awalba ay xasiloonida iyo wanaagga iyo jaarnimada aynu ugu wada noolayn baynu ugu wada noolnahay. Hadday jiraan cid dana gaara leh oo doonaysa inay ka dhex adeegatana, waxa weeye ciidamada qaranku indhahay ku hayaan, ka laaban maayaan, runtana way u sheegi doonaan. Waxaan kaloo soo jeedinayaa odayaasha iyo madax dhaqameedkii ballantaa qaaday inay oofiyaan. Si guud ciidanka qaranku kadib qiimeyn uu ku sameeyey wuxuu soo saaray awaamiir kooban oo lagu xakamaynayo hawshaas. Kow waxa ka ah inaanu jirin wax isku socda oo jabhadaha isku guurguraya. Kow, ciidanka qaranku meel kastuu joogo wuxuu amar ku haystaa jabhadda meel kale u guurto meeshoodii ka guurtay ilaa inta amar laga soo saarayo dambe in laga qaadayo qoriga, la xidhayo, baabuurka watana laga xaraynayo, oon mar dambena loo soo celinayo. Markaa guurguuris iyo isku socod horta waa dhammaaday. Ta labaad, wax qori weysita iyo gaadhi dul bannaan, iyadana awaamiir horena waa ka soo baxday, iminkana waa kii uun, kuwana waan ka qaadnay, kuwa dambena waa ka qaadi doonaa. Taana tallaabada waxa weeyaan waa amar ka soo baxay waxa weeyaan taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si loo xakameeyo nabadda gobolkan, iyadana waxa weeyaan inaanay jirin. Wixii intaa ka dambeeya ee awaamiir ee la siiyey ee bulshada halkan ku wada noolay kala qaadatay ay nabadda ku baaqday, iyadana in sideedii loo fuliyo. Arrintaasina waxa weeyaan waxaanu ku rajo weynahay 100% insha Allah.
Haddii aad daabatay muuqaalkan oo aad dhammaysatay, waxaa kaaga baxay aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dheg, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garee, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.